Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ka qayb galay kalfadhiga baarlamaanka dalka Turkiga, saacado yar kadib weerarkii argagixiso oo lagu qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Ankara. Erdogan ayaa kelmadiisa ku yidhi: "Waan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta noo codeysay doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacay. Dhibaatooyin badan ayaa ina soo maray oo ka mid ah isku daygii afgembi ee fashilmay." Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu ka qayb qaato diyaarinta dastuurka cusub ee dowladda Turkiga." Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in dhulgariirkii u dambeeyay ee dalka Turkiga uu ku kacay lacag dhan 105 milyan oo dollar, isagoona sheegay in lacagtaas ay aad ugu culus tahay dal hadda soo koraya. Isagoo ka hadlayay weerarkii argagixiso ee ka dhacay dalka Turkiga, waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu ururada argagixisada aysan ku guuleysan doonin inay ka hor istaagaan horumarka iyo nabadda dalka Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha oo la hadlayay Midowga Yurub ayaa sheegay in aysan u baahnayn xubinnimada ururkaas, waxa uuna sidoo kale kula taliyay inay saxaan khaladaadka ay galeen, isla markaana aysan Turkiga wax tanaasul ah ka sugin. Dowladda Turkiga oo ka mid ah xubinnimada ugu sarreysa ee gaashaanbuurta NATO ayaa hadda waxa uu khilaaf kala dhexeeya dalalka reer galbeedka.